Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Sidiinaba bini aadmi aqoontiinoo dhan isu wada keena oo wax yar ma buuxinayso. Oo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadir calayhim asalaatu wasalaam markii ay safarka ahaayeen, doonta waa tii shimbirtu isku soo taagtay. Shimbir baa isku taagtay doontii ay la socdeen, waa xadiis saxiixa. Dabeedna laba jeer ayay badda sidaa afka u gelisay shimbirtii. Goortaasuu Nebi Khadir ku yidhi: "Shimbirtaasi, Muuse, way nala hadashay, miyaad afgaratay? Shimbirtaasi waxba inoo sheegtay, miyaad garanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, ma garanayo." Shimbirtii isagu uu fahmay Khadar, laakiin Nebi Muuse muu fahmin calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Shimbirtaasi waxay inagu tidhi, labadiinano cilmiga aa xambaarsan tihiin baddaas intay shimbirtu ka darsatay uma dhiganto." Baddaas shimbirtu labadaa jeer ay darsatay waxayna leedahay cilmiga Muuse iyo cilmiga Khadir wadajirkoodu baddaas labada jeer shimbirtu ka darsatay ma la eka. Nebiyullaahi Muusena muuxaa ilayhi buu ahaa, kaliimullaahi buu ahaa, Towraad oo dhan baa lagu soo dejiyey. Nebiyullaahi Khadarna cilmuladunyi oo dhan baa Ilaahay siiyey. Haddana cilmiga baaxaddaale baa waxaa la yidhi shimbirtaasi intay labada jeer darsatay uma dhiganto. Marka sidaasaynu horta ugu jiraa qolof yar oo cidhiidhi ah. Aqoonteennuna mar kastoo aynu aqoon barannaba waynu cidhiidhi baynu sii gallaa. Mar kastoo cilmi kuu kordhaba inaad jaahil tahay baad ogaataa. Absad mithaal, tusaale yar haddaan ku siiyo, marka dugsi hoose lagu geeyo waxaa lagu odhanayaa: dugsigii hoose waad dhammaysay, weli cilmigii maad 4 sannadood waxaad gelaysaa dugsi dhexaad gelaysaa, haddana 4 sannadood baad sii wadaysaa, haddana dugsi saraad gelaysaa, haddana 4 sanaad sii wadaysaa, haddana waxaad cilmigii kalaa jaamacaddaad gelaysaa, haddana 4 sanaad sii wadaysaa. Markaad halkaa marayso ayaa waxaa lagu leeyahay 16-kaa sannadood oo afartii sannadood ee Qur-aanka iyo madrasadana aad ku jirtay, 20-kaa sannadood eed wax baranaysay, mugga aad qaadi kartaa wuu yaryahay. Marka waxaa lagaa rabaa hal maado keliya in lagu baro. 16, 20 sannadood baa wax soo baranaysay, markaasa waxaa lagu odhanaya hal maado keliyaad qaadi kartaa. Haye, waxaa lagu odhanayaa maxaad ku takhasusaysaa? Wuxuu odhanaya: anu waxaan rabaa inaan indhaha barto. Oo ninkii 20 sano aynu wax soo baraynay ayaa wuxuu odhanaya: anuu indhahaan baranaya. Markaasaa mid kale odhanaya: anuu keliyahan baan baran karaya. Midna wuxuu odhanayaa: anu waxaan ku takhasusayaa wadnaha. Midna wuxuu odhanayaa: cilmigaa kale iga daayo, kanaan dhamaynayna, anu maqaarka keliya ayaan baranayaa. Mid kale wuxuu odhanaya: anu sida timaha loo beero ayuun baan hadda ku takhasusaya. Marka uu takhasuska qaato baa la odhanayaa waa PhD holder. Mar adeegu waxuu bartay cilmi oo dhan wuxuu ka yaqaanaa indhaha, oo intaasoo su-aalood oo indhaha ku yani ku khusaysana kama jawaabi karo. Maada masalada caynkaa iyo caynkaasa ilaa hadda aqoon looma leh, arrinka caynkaa caynkaas ilaa hadda aqoon looma leh buu kaaga dhaafaya. Haddana ninkaynu intaasoo sannadood wax soo baraynay edeg yaroo cidhiidhiya lagu soo ooday, aqoontii in yaroo cidhiidhiya ayaa lagu soo ooday. Marka aqoontu sideedaba qofka bini aadmiga waxay u sheegtaa inuu jaahil yahay. Qofku markuu wax barto wuxuu fahmaa inuu jaahil yahay oo wax badani ka maqan yihiin. Haddaad aragto nin, maxaanku idhaha, iska bowbowlo oo qaylo badan, waa tenag madhan weeye. Tenaga madhan haddaad gargaraacdo sanqarh weyn buu samaynayaa. Tenagu markuu buuxana sanqarh badan male. Cilmulqaliili yuqalqilu saaxibahu. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Had iyo jeer nin culimada haysto oo, maxaanku dhaha, meelaha ka murmayo oo qaylqaylinaya haddaad aragto, waa nimaan cilmigu u baxsanayn. Waxay yidhaahdaan nimanka naxwuhu: nin naxwo wax ku qabsaday naxwo ma yaqaan, nin lagu qabsaday oo qiil u waayeyna naxwo ma yaqaan. Nin naxwo wax ku qabsaday waqiila unbaad u heli masalada uu kugu haysto. Waxaa la yidhaahdaa faacil baa ugu khilaaf yar oo haddana muran buu leeyaho waa la kordhabi karaa baa qaarkood qabaa. Faacil marfuuc waa la isku wada raacsan yahay, haddana qiilku odhanaya waa la fatxin karaa baad helaysa. Markaa sideedaba qofka haddaad aragto inuu murmayo waa nin aqoontiisu gaaban tahay. Waxaan ka wadaa dadka ka murmaya inay ishu jirto.
Oo waxyeelo geysan karto waa dad muggoodu yar yahay, aragtidoodu kooban tahay, indheergaradna aan ahayn. Ibnu Qayim Aljawsi mucallim buu ku ahaa baabkan rawxaaniyaadka. Bal wuxuu ka yidhi dadka dafirsan inay ishu waxyeelo geysan karto aynu eegno. Qaala Ibnul Qayyim: faabtalat طaa'ifatun miman qalla nasiibuhum min alsamci waalcaqli amra alcayni wa qaaluu inama dalika awhaamun laa xaqiiqata laha, wa haa'ulaa'i min ajhali annaasi bialsamci waalcaql wa min agladihim xijaaban wa akhafihim طibaacan wa abcadihim can macrifati alarwaaxi walnufuus wa sifaatuha wa afcaaluha wa ta'hiiraatiha, wa sifaatiha wa afcaaliha wa ta'hiiraatiha. Wa Ibn Alqayim Aljawsi raxmat ullaahi caleyh wuxuu leeyahay dad baa si qaldan u dhigay, dadkaasoo qalla nasiibuhum min alsamci waalcaqli, waa dad aan wax badan dhegaysanin, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, waa dad aan wax badan dhegaysanin oo aqoon darra hayso. Waalcaqli, waa dad aan caqligoodu furfurayn. Waxay ka hadleen amral cayni, cawridu ma jirtaa bay dafireen. Oo qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa dalika awhaamun, waa wax layska dhaadhiciyey, laa xaqiiqata laha, meel ay ku sal leedahayna ma jirta bay yidhaahdeen. Wa haaulaa'i, dadka sidaas u fikiraya, min ajhali innaasi, waxay ka mid yihiin dadka ugu jaahilsan bisamci waalcaqli labadaba. Wa min akladihim xijaaban, xijaabka iyo daboolka saaranna lamaba, yani waa aad buu u adag yahay, waa dad ay digsi ku foorarto iyo khilaaf adag baa ku foorara. Wa akhafihim tabcan tibaacan, qalbigooduna aad buu u laxaamadan yahay. Wa abcadihim can macrifati alarwaaxi waannufuus, waa dadaan aqoon sii ridan u lahayn nafta iyo ruuxdu waxay ku shaqo leeyihiin. Marka dad baa waxay qabaan in aan ishu wax jiraba ahayn. Haddaba aan ku soo dhowaado waxaan doonayaa inaan idin dul keeno adiladii Qur'aanka iyo sunnada ishu inay jirtaiyo in kale. Aayadihii aan ku furfurtay casharkeenna caawa waxay ka warramayeen Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Nebiyullaahi Yacquub markuu inamadiisii 11-ka ahaa la dardaarmaya, waa kii ku yidhi: wiilashaydiiyow, albaab keliya ha ka wada gelina ee albaabo kala duwan ka gala, ayuu ku yidhi dardaaran caynkaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay Nebiyullaahi Yacquub inuu arrintan uu ka hadlayo jaahilnima aanay ka keenin, oo uu ahaa duu cilmin limaa callamnaah, inuu lahaa aqoon aanu barnay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay: walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum maa kaana yugni canhu min Allahi min shay ila xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Isagu wuxuu rabay intuu kari kara inuu dadaalo. Alxadaru ma baajin karo qadarka Ilaahay, laakiin adigu inaad dadaashaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub markuu sidan u tiraabayo ama uu sidan u hadlaayo, aqoon la'aan kama ahan ee addoon cilmi badan buu ahaa. Waxaanu aqoon u lahaa Nebiyullaahi Yacquub mudabdabaadka iyo fariimaha cawridu ay samayn karto. Waa 11 wiil oo ambiye nebiyaal dhaleen oo ladnaan ku koray, oo dherarkooda iyo quruxdooda Nebiyullaahi Yuusuf baabay la dhasheen oo quruxdii caalamka qeyb la siiyey. Marka wuxuu uga baqay hadday mar keliya meel wada galaan, saddexda yuubyuuban buu uga baqay inay haleelaan. Saddexda yuubyuuban waa farta iyo isha iyo carabka. Saddexdaasuu uga baqay inay waxyeello u geystaan. Markaasuu la dardaarmo, yidhi: iska ilaaliya. Markuu Ibnu Cabaas aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: inahu khashya calayhim alcayn. Ibnu Cabaas, mufasiru haadihi alumma, wuxuu yidhi wuxuu uga baqanayey Nebiyullaahi Yacquub inamadaas inay ili ku dhacdo. Aayad kaloo Qur'aana Ilaahay waa ka ku leh: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxaa habay dhaha culimada tafaasiirta qaarkood, Nimankan Quraysheed nin baa ku jiri jiray cawridiisa iyo ishiisu aanay gafinba, oo markuu saruuradoodo ama uu hilib u baahdo, intuu meelaha xayawaan ay xooluhu soo marayaan uu teendho yar ka dhisto, ayuu dhinaca waddada ay soo marayaan xooluhu ayuu daaha ka yara qaadi jiray. Neefka tabaadinka ee ugu hilibka badan leh ayuu isha la eegan jiray, markaasay dhici jirtay. Hadhow markay qalaan buu hilibka u doonan jiray, markay qalaan ayuu hilibka ka martiyi jiray. Ninkii caynkaa ahaa ayay Qureeshi u tagtay, yidhaahdeen, waa adigan cawrida yaqaanee wax cawriyo eh, ninkana dhibay ee ilaahyadayadii maxaanku dha wax ka sheegay ee tafaraaruqa nagu riday ee diinta cusub noola yimi, annagaa waxaa doonta ku siinayno eh, ninkan dee isha ku legad inaga kaxee. Ninkii markaa intuu soo yani isa soo gaajaysiiyey ayuu damcay inuu nebiga cawriyo. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, wainhu sha'niye yakaadu waxay ku siganayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, layusliquunaka biabsaarihim. Ibnu Cabaas marka uu fasirayo layusliquunaka muxuu yidhi? Qaala Ibnu Cabaas wakayruhu iyo culimo kale markay aayadda macnaynayaan, layusliquunaka ay layunfiduunaka biabsaarihim, inay isha kaa dusiyaan ayay ku sigteen gaaladu, bicuyuunihim yuciinuunaka, iyagoo ku ilaynaya oo ku cawrinaya. Wa ilaa hada alxad waxay sigtay oo ay dhaawici gaadhay khayru khalqi illaahi, oo adkaartiisa iyo diyaargarowgiisa iyo cibaadadiisa wax ka cibaado badan axkii ugu taqwada badnaa Ilaahay agtiisa baa waxay isku dayeen inay il wax ku yeelaan. Waxaa kaloo nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Ibnu Cabaas uu warinayo, wuxuu yidhi alcaynu xaq, cawridu waa wax jira, cawridu waa wax jira, waana xaq, noloshaanay ka mid tahay. Walow kaana shay-un saabiqu lqadari, haddii uu jiri lahaa shay uun qadarka Ilaahay ka dheerayn kara, la sabaqathu lcayn, waxaa ka dheerayn lahayd waa cawrida. Waida istugsiltum fakhtasiluu, haddii ishu idinka dhacdo, mu'min bay ka dhacdaa, munaafiq bay ka dhacdaa, kaafir bay ka dhacdaa, xayawaan bay ka dhacdaa, oo jinkay ka dhacdaa ishu. Oo xataa culimadu waxay idhaahdaan marka aada xayawaan haraadan aada la joogto agtooda biyaha ha ku cabin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, neefka aada gowracaysaan shafrada si fiican ugu soofeeya, markaad ku soo socotaanna midida ka qariya. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaad wax gowracaysaan gowracana wanaajiya, maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Haddii aada neefkan gowracayso ha ku sii cariigsanoo agtiisa ha ku lisanin midida, lagu fahmayaa waanu hadli karaynun, waa bahaa-in ma yeedhaana, laakiin midida in isaga loo lisanayo wuu fahmayaa. Marka waxaa laga yaabaa inay wax kaaga sabqaanba. Marka waxaynu halkaa insha allahu tacaala kasii wadi doonaa biidni illaahi albaari adilaadka axaadiidta rasuulkeena ee caddaynaysa in ay cawridu wax jira tahay. Marka insha allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaanan ka hadlin calaamaadka isha. Soomaalida waxay tidhaahdaa shir looma wada uunsiyo, dadkuna isku wada mug maaha, biqadri cuquuli innaas baa lagula hadlaa. Calaamaadka ishu wax badan oo xanuuna ah bay istadaakulaan. Waxay ku fiican tahay markaa ciddii arday u noqonaysa ee baabkan inay barato rabto ee waxaan daraasaynaysa mooyaane, in shacbi weyne lagu dhex tuuro belbelo oo nin walbaaba isagoo maxaanku idhahdaa taa hayo masaajidka ka baxo, ilaah way nale ma yeeli karo. Marka iyada haddii alla yidhaahdo calaamaadka isha ma ka hadli doono, ciddii markaa iyadu khaas u rabta ee haddii alla yidhaahdo waa loo macnayn. Laakiin mar hore ay wax iga gaadheen, mar hore oo aan casharkan wax ka dhigay baa maxaanku dhaha cabasho badan dadkii ay wada shakiyeen, dadkuna isku wada awood maaha. Habeenkii habeen dhaweydu aan hadlayay, halkan ka hadlayay, baa waxaan ka hadlayay shaydaanku inuu bidixda wax ku cuno. Markaasaa inan baa halkan fadhiyo wuxuu igu yidhi, Sheekhow, laba carruur oon dhalay baa gurana, ma dembi baa? Waxaynu ka hadlaynay isticmaalka gacanta bidix, isna wuxuu u qaatay qofku hadduu guran yahayba inuu shaydaan yahay. Marka waxaa laga yaabaa hadal nin si u yidhi, nina si u qaaday. Anigoo wax dawee isleh inaan cudur abuuro ma yeeli karayo. Marka baaraka allahu fiikum, wixii uun halkaa kasii uun faa'iide le aan isleeyahay malaa iimaanka iyo maxaan ku dhaha yaqiintaa ku ilaashamaysa ninkii fahma baan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii aan macno buuran ugu wada jirin dadweynaha looga sheekaynayana insha Allahu ka hadli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.